Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka hortagaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku biiro golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo ku eedeeyey in uu hirgelinayo farsamooyin lamida kuwa kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble oo dib ugu laabtay Muqdisho kadib heshiis ku saabsan doorashada Soomaaliya oo uu la galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ah, iyo doorashada oo laga cabsi qabo in ay weji kala yeelato kadib safarkii Roble ee Dubai. Xoogaga Ahlu Sunnaah oo ka tanaasulaya dagaalka ay kula jireen maamulka Galmudug ee uu hogaaminaya Madaxweyne Qoorqoor, kadib markii xildhibaan laga dhigay wiil uu dhalay hogaamiyaha guud ee kooxda Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland oo ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dheer u xirnaa xukuumadda Madaxweyne Biixi. Iyo Fahad Yaasiin oo ka dalbaday Cali Guudlaawe in kursiga xildhibaannimo ee uu baadigoobayo doorashadiisa laga soo wareejiyo Beledweyne lana keeno Jowhar. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa halgan adag ugu jira sidii aanu kursi xildhibaannimo oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb kusoo qaadan lahayn hogaamiyaha guud ee xisbiga Wadajir ahna musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweyne Farmaajo oo muddo soo taxnaaya iminka waxa uu u wareegay doonista iyo damaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah inuu helo kursi uu ka dhaxlo xasaanad uu ugu yaraan ku gamban karo haddii aanu ku guulaysan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee la rajaynayo inay dhacdo horaanta sanadkan 2022. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dulqaadan waayay weerarada isdabajooga ah ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu markasta isagu mucaarad ku yahay kooxda markaasi xukunka joogta, ayaa waxa uu beeshiisa weydiistay sanadkii hore in la siiyo mid ka mida kuraasta golaha shacabka ee ay beeshiisu ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya. Beesha uu kasoo jeedo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee deegaan ahaan degta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka ballan qaaday inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagula tartami doonin oo lagu sharfayo kursiga golaha shacabka ee ismadiisu tahay Hob 138, kaasi oo uu horay ugu fadhiyey nin ganacsado ah oo isagu tartanka ka haray. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in ay tanaasuleen dhinacyo kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursiga kula tartami lahaa kadib cadaadis dhinaca beesha ka yimid. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday in madaxweyne Qoorqoor uu kursi xildhibaannimo kasoo siiyo magaalada Dhuusamareeb hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu tilmaamay ninka ugu mayalka adag mucaaradka ee uu Farmaajo ka ladi waayey muddadii 5ta sano ku sinayd ee uu xafiiska joogay. Waxaa muuqata in uu dagaal adag ugu jiro iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursiga loo dhaafin lahaa, iyadoo ay magaalada Muqdisho ka socdaan wadahadallo u dhexeeya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidii loo dhaafin lahaa kursiga Hob 138 ee ay beeshiisu siisay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo wuxuu sheegay inaanu aqbali karin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagoo oo aan baarlamaanka ka tirsanayn ay isfahmi waayeen in uu ku biiro golaha aqalka hoose ama shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo uu si weyn kaga dagaalamayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase uu Qoorqoor la kulmayaa laba cadaadis oo mid uu ka imaanayo beesha awood ahaan ku badan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel oo doonaysa inaan kursigaasi la dhaafin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay ku sharfeen, iyo Farmaajo oo doonaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursiga la dhaafiyo oo laga dhigo kursigaasi gabar ama uu Farmaajo u keensado nin ay saaxiibo dhow yihiin oo uu ku kalsoon yahay. Hase yeeshee qorshaha ugu fudud ee uu kursiga ku waayi kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay in qoondada kursiga laga dhigo mid dumarku ay leeyihiin oo ay gabdhaha oo keliya ku tartami karaan, balse aan rag looga baahnayn, taa oo daaqada kala bixi doonta siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hanqaltaagaya ku biiritaanka baarlamaanka Soomaaliya.
Beesha uu kasoo jeedo ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegtay in maalinka tartanka oo keliya uu imaan doono, kursigana uu qaadan doono, oo aysan jiri karin cid ka hor istaagi karta, awood kastana ay ku bixin doonaan sidii uu sanadkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga dhex muuqan lahaa baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo uga gol leh in siyaasigan ay markasta dowladdu soo weerarto uu helo xasaanad adag oo uu isku difaaci karo. Haddaba iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay u dhaxaysa labada siyaasi ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Farmaajo, ayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la soo baxayo dhaqamo aan waxba ka bedelnayn farsamooyinka ay isticmaasho kooxda Al-Shabaab ee dowladda kasoo horjeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu Farmaajo ku eedeeyey inuu adeegsaday dilal qorshaysan, sumayn, sumcadil, codad iyo muuqaalo si sir ah loo duubay, islamarkaana uu iska hor keenay beelo walaalo ah si uu u gaaro dan gaar ah, taasi oo uu ku tilmaamay dhaqan argagixiso oo aan laga filanayn shaqsi ugu sarreeya dalkan oo madaxweyne ka ah Soomaaliya. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si gaara usoo qaatay waraysi afar qayb ka koobnaa oo laga qaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur Nasri, wuxuuna sheegay in waraysigaasi uu sawir buuxa ka bixiyey sida uu rajiimka Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay dadka, dalka iyo dowladnimadaba u burburiyey, sida uu u bannaystay dhiigga, cirdiga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa dhaqamada argagixisada oo Soomaaliya ay heli lahayd isbeddel siyaasadeed. Wuxuu xusay in ficilada hore iyo kuwiisa dambaba ay fashilmi doonaan si lamid ah kiiska Ikraan Tahliil, halka uu waraysiga Cabdulaahi Nasri uu daahfur u noqon doono waraysiyo badan oo bannaanka keeni doona gaboodfalladii lagu galay magaca dowladda Soomaaliya 5-tii sano ee uu Farmaajo xafiiska joogay. Cid kasta oo ka qayb qaadan karta isbeddelka siyaasadeed ee dalka ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu baaqay inay u istaagto doorkeeda oo aanay waxba la harin si loo badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliya. Hogaamiyahan mucaaradka ah waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in ujeedkii laga lahaa wixii ay kooxda Farmaajo dembi geysteen oo ahaa in xukunka la sii joogo ay natiijadiisu ku soo aruurtay in madaxtooyada dhufaysyo looga jiro. Keliya fursadda u harsan Farmaajo ayuu ku sheegay inay tahay qirashada dembiyada uu galay. Hase yeeshee, iyada oo eedeymahaasi oo dhan uu weli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Farmaajo warbaahinta u marsiinayo, ayuu dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ka shaqaynayaa sidii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku weyn lahaa kursiga golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay Dhuusamareeb. Lamana oga halganka u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo cidda ku guulaysan doonta ugu dambeyn. Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha oo intii uu joogay Imaaraadka Carabta kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkaasi ayaa socdaalkiisa wuxuu ku qotomay horumarinta xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safray Imaaraadka Carabta, dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalkaasi, gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaraha ba'ani saameeyeen xilligan, iyo qodobo kale oo quseeya gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labada wadan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu si qaasa ugala hadlay arrinta doorashada iyo damaca dowladda dalkaasi ee la xiriira inay sanadkan iyadu jaangoyso shaqsiga Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay kusoo dhoweysay sida uu ra-iisul wasaare Roble dib ugu hagaajiyey cilaaqaadkii Muqdisho iyo Dubai iyo sida uu raaligelin uga bixiyey gef hore oo Imaaraadku ay sheegeen inay kula kacday dowladda federaalka kadib markii gacanta lagu dhigay adduun lacageed oo ku dhow 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde. Bayaan kooban oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa lagu sheegay in ay muujinayso xiriirka taariikhiga ah ee labada dal ka dhexeeya tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Imaaraadka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin raaligelinta uu ra-iisul wasaaruhu ka bixiyey dhacdadii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, waqtigaasi oo gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho lagu qabtay lacag dhan 9.5 milyan oo dollar oo ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed oo xoog leh.
Oo ka dhex qarxay xukuumadaha Muqdisho iyo Dubai, balse waxa ay dowladda Imaaraadku ku sheegtay lacagtaasi in loogu talagalay bixinta mushaaraadka ciidamo ay waqtigaasi u tababaraysay Soomaaliya, halka ay dowladda federaalku lacagtaasi ku micnaysay mid loogu talagalay in lagu farageliyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, qalqalna lagu geliyo. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in lacagtii lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho ay ahayd hanti loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda, laguna bixiyo mushaaraadka ciidamo ay Imaaraadku u tababarayeen Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka ayaa sheegtay in hindisaha mudane Rooble uu ka turjumayo xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadalka kasoo yeeray dowladda Imaaraadka ayaa kusoo aaday xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dib u hagaajiyey cilaaqaadka Muqdisho iyo Dubai oo muddo xumaa. Raaligelinta Rooble ayaa horseeday in dowladda Imaaraadku ay durbaba bilowdo gurmad iyo garab istaag ay Soomaaliya u fidinayso, iyada oo laba waqti oo isxigxiga ay diyaarado ka yimid dhinaca Imaaraadka oo deeq gurmada u siday Soomaaliya ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marka laga soo tago dib u hagaajinta cilaaqaadka labada wadan, raaligelinta uu Rooble bixiyey iyo arrimaha ay labada dhinac ka wada hadleen ee warbaahinta lala wadaagay, ujeedadii ugu weyneyd ee uu ra-iisul wasaaruhu u tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ahayd doorashada Soomaaliya iyo isbedel uu Imaaraadku doonayo in lagu sameeyo madaxda dowladda federaalka, maadaama aanay isku fiicnayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn isu qoomay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, dhan kastana uu kala dagaalamay Farmaajo dowladda Imaaraadka Carabta si uu u raaligeliyo xukuumadda Dooxa ee Qatar oo ay saaxiibo dhow yihiin Farmaajo. Sida aynu kasoo xiganay ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay oo u dhuun daloola booqashadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Imaaraadka, waxay dowladda Imaaraadka Carabtu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gacan gelisay adduun lacageed oo aan cadadkiisa si rasmi ah loo hayn, balse loogu talagalay in isbedel siyaasadeed lagaga sameeyo Soomaaliya. Lacagtan ayaa loo adeegsan doonaa in codad loogu iibiyo shakhsiyaadka ay Imaaraadku u wataan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, walow aanan helin weli shakhsiyaadka ay dowladda Imaaraadka Carabtu farta ugu soo fiiqday Maxamed Xuseen Rooble si looga caawiyo ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Lacagta ayaa sidoo kale qayb ahaan lagu soo saaraya kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iminka doorashadooda ay socoto, waxaana Rooble uu qaadi doonaa dagaalkii ugu dambeeyey oo aan kala go' lahayn oo uu ku hor istaagayo in Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay lahaadaan aqlabiyadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo haddii ay dhacdo si fudud Farmaajo ugu sahli karta inuu xukunka kusoo laabto markii labaad. Imaaraadku waxay sheegeen inay adduun kasta u huri doonaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiska laga raacdeeyo, arrintaasna uu ka qayb qaadan karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo oo iskaashi siyaasadeed la sameynaya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo isku mowqif ka ah dhammaantood in uu isbedel siyaasadeed ka dhaco Soomaaliya. Waxaase lagu kala aragti duwan yahay shakhsiga Farmaajo lagu bedelayo. Mucaaradku waxay doonayaan in shakhsi walba oo iyaga ka mid ah oo u sharaxan kursi madaxweyne inuu noqdo qofka Farmaajo xafiiska kala wareegaya, halka Siciidanina uu doonayo inuu isagu ahaado ninka Farmaajo dabadii Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Guux hore oo soo baxayay intii uu Rooble joogay Dubai ayaa sidoo kale sheegayay in ay dowladda Imaaraadku Rooble ku qalqaalinayso in laftiisu uu isu taago kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, si ugu yaraan loo abuuro culays iyo cadaadis hor leh oo Farmaajo la saarayo. Tallaabooyinka uu Rooble qaado kadib booqashadiisa Imaaraadka iyo dib ugu laabashada Muqdisho ayaa si weyn isha loogu hayn doonaa, maadaama wadanka Imaaraadku uu ka mid yahay wadamada sida tooska ugu lugta leh siyaasadda Soomaaliya ee ay dalalka shisheeye ku loolamayaan. Xogaga Ahlu Sunna ee kasoo horjeeda maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay ka tanaasulaan dagaalka ay kula jiraan dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii xildhibaan laga dhigay wiil uu dhalay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ee SIID ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb ku qabteen doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo magaaladaasi lagu doortay afar kursi. Doorashada kursiga koowaad oo tirsigiisu yahay Hob 139 waxaa ku soo baxay Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan kadib markii ay tanaasulshay Xamdi Cali Shire. Ergada oo dhammayd 101 ayaa cod gacantaag ah oo ogol ah ugu wada codeeyey Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo sheegay in Cabdisamed Macalin Maxamuud uu ku biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana uu yahay xubin buuxda oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuse saameyn weyn yeeshay kursiga uu Cabdisamed Macalin Maxamuud ku guulaystay ee laga leeyahay caasimada Dhuusamareeb, markii ay xoogaga Ahlu Sunna ka ballan qaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug haddii Cabdisamed uu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya in ay dhimi doonaan culayska iyo cadaadiska ay ku hayaan madaxweyne Qoorqoor. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa la sheegay in wadahadal gaara oo ay yeesheen isaga iyo madaxweyne Qoorqoor la isku afgartay in Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, uu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya, intaa kadibna la ambaqaado heshiisyada dhex maraya dowlad goboleedka Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna oo iminka ciidamo ku haysta deegaanka Bohol oo aan ka dheerayn Dhuusamareeb. Dhowaan ayaynu baahinay xogta la xidhiidha in Qoorqoor iyo Macalin Maxamuud ay ku heshiiyeen in Ahlu Sunna ay wax ku yeeshaan xubnaha golaha shacabka ee deegaan ahaan kasoo baxaya Galmudug, taa oo uu durbo bilaabay Qoorqoor inuu ka dhabeeyo si uu u ilaashado mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Galmudug. Qoorqoor ayaa walwal ka qabay kolkii hore haddii doorashada kuraasta golaha shacabka ee Galmudug taalla dhammaantood loo boobo shakhsiyaadka Farmaajo taabacsan, inay taasi isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed soo gebangabayn karto oo ay qasbi karto in aanu ka dambayn Farmaajo haddii uusan xafiiska dib ugu soo laaban. Balse wuxuu iminka u muuqdaa nin doonaya inuu dhidibada siyaasadeed ee Galmudug sii adkaysto oo uu xafiiska sii joogo. Xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol waxaa iminka horkacaya madaxa fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, balse amarka ugu sarreeya ee howlgelinta waxaa iska leh Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo wiilkiisa uu iminka kursi xildhibaannimo kasoo qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taa oo keeni karta in xoogaga Ahlu Sunna ee mayalka adag ay ka takhalusaan dagaalkii ay kula jireen dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Somaliland ayaa go-aan culus ka soo saartay kiiska wariye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoonka oo muddooyinkii u dambeeyey ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay ku dhawaaqday in Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu waayay wax dembi ah, waxayna amartay in xabsiga laga sii daayo. Xeerlaalinta maxkamadda ayaa dhanka kale la sheegay inay racfaan ka qaadatay go-aanka kasoo baxay maxkamadda Hargeysa ee lagu sii daayay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Go-aanka sii daynta wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey eheladiisa iyo bulshada Soomaaliyeed oo aada ugu hadalhayay baraha bulshada tan iyo markii la xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Coldoon ayaa xabsiga loo taxaabay taariikhdu markay ahayd 23dii bishii sideedaad sanadkii ina weydaartay ee 2021, waxaana loo soo jeediyey eedeymo culus sida dacaayad qarandumisnimo ah, faafinta warar been abuur ah iyo aflagaadaynta siyaasiyiin iyo golaha sharci dejinta ah ee Somaliland, iyada oo sidoo kale ay eedeyn culus u soo jeediyeen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo uu si weyn kaga falceliyey, maadaama ay goobahaasi waxbarasho hoos tagaan hay-ada shisheeye, isaguna uu walwal ka muujiyey waxa loo dhigayo ubadka Somaliland kadib markii ay jaamacadda Barwaaqo ka qudbeeyeen wadaadada diinta Kirishtanka faafiya, taasi oo si weyn ay kaga gilgisheen inta badan shacabka Somaliland. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoonna uu codka shacabka kor u qaaday, ugu dambaynsi xabsiga loo dhaadhiciyey. Xiisadda ayaa kasii dartay markii uu Coldoon shaaca ka qaaday in macalimad Joy Isa ay tahay masiixiyad howl diimeed u timid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo doonaysa inay diinta Kirishtanka ku faafiso gudaha Somaliland, gaar ahaan jaamacadda Barwaaqo. Weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku caanbaxay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ayaa marar badan lagu xiray gudaha Somaliland, wuxuuna sanooyinkii ugu dambeeyey daris la noqday xabsiga, isaga oo dhowr jeer laga soo daayay xabsiga, balse xukunka ay gaadhay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu farxad geliyey shacbiga gudaha Somaliland ku sugan iyo kuwa kale ee jooga gobolada Soomaaliya, Kuwa oo isha ku hayay kiiska weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ugu dambeynna, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa wakiilo matalaya waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, iyagoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ka dalbaday in kursiga uu Fahad Yaasiin doonayo inuu u tartamo ee golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laga soo wareejiyo oo la keeno magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Xubnaha matalayay Fahad Yaasiin waxaa horkacayay Cabdiraxmaan Dheere oo ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyaga oo kulan gaara gurigiisa kula yeeshay madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay u sheegeen in Fahad Yaasiin uusan ka degi karin Beledweyne, maadaama halkaas si weyn looga doondoonayo, sidaa darteedna kursiga uu doonayo inuu u tartamo oo uu hadda ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir doorashadiisa loo soo wareejiyo Jowhar si uu Fahad Yaasiin tartanka uga qayb galo, kursigaasna si fudud ugu qaato. Balse Cali Guudlaawe ayaa wararka aynu helayna sheegayaan inuu diiday dalabka ka yimid Fahad Yaasiin ee ah in kursiga deegaan doorashadiisu tahay Beledweyne loo soo weeciyo Jowhar si Fahad Yaasiin uu kursiga u qaato. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.